Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, oo idinla aad iyo aad u soo dhowaada. Waa boqorkii beelaha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkoodii oo idinla soo dhowaada, soo dhowaada, aad u soo dhowaada. Waxau yidhi: meelaan rabay roob ma iigu da'ay. Aniga meelaan rabay roob ma iigu da'ay. Waxaan la yaabaa oo aan la yaabanahay nin Mareexaana hadduu xilka ka tago aa laga raacdeeyo, xoogaa looga qaadaa, waa sax. Nin Mareexaana hadduu xilka ka tago waa loo shallaayaa: xaa u taabanay, xaa noo geeyey, xaa noo geystay, xaa ka rabnay, aa lagu dhahaa. Nin Hawiye ah hadduu xukunka qabtana ummaddu xitaa dib dambe uma xasuusato, ilaahu marna dhaafi aa ka dhacda. Barnaamijka sheergareeya, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Marka hore waxaan rabaa bal inaan Habargidirtii shalay iyo Habargidirta maanta joogta aan isku kiin barbar dhigo ama aan iskiin tusiyo, iskiin baro. Habargidirtii shalay iyo Habargidirtii maanta. Habargidir masay inta soo qaadatay mas waxaan maqli jiray masaa inta gashtaan maqli jiree, way laqeen, masay laqeen. Sheergareeya, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor loo qaado, ha layla dhegaysto. Habargidirtii 2 sano ka hor iyo Habargidirta maanta joogta. Horta Habargidir waxaan leeyahay rag rag dhalay, rag rag dhalay. Boosaska iyo dhulka danta guud Xasan Sheekh Maxamuud ha uga kicina, cid kalood uga kacdaanba Xasan ha uga kicina. Kuwaan waa ii dambaynayaan, arrin kale waay. Nimankaan aad ujeedaan shantan waa arrin kale. Waxaan soo dhoweynayaa oo aan aad u soo dhoweynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fashilmay dalka Soomaaliya oo dhan iska daayay in uu Habargidir ka saaro debdemiska, inuu ka saaro ku fashilmay. Wax kale iska dhaaf, wax kaloo dhan derbiguu madaxa ku soo dhuftay. War kadaa kadaa, waxaan lahaa derbiguu madaxa ku garaacaya. Hadda maanta waxay maraysaa allow badbaadi bay maraysaa, allow badbaadi. 5 sano ka hor wixii aan ka digaynay ayaa gacmaha lagu haystaa oo maanta la hayaa. 5 sano ka hor waxaan ka digay Habargidir oo Farmaajow guriga ka soo bax, guriga adigu malihid, Farmaajo waa Mareexaan le. Hadda idinku Habargidir soo ma tihiin? Xasan Sheekh Maxamuud soo Habargidiraa tihiin idima dhihin? Xasan Sheekh Maxamuud dhagaxii ku noqda soo idima dhihin? Sow maanta ma taagnidiin? Xasanow, Ilaahay ku qaad, eeba ku dalaftay, dhibaato kugu dhacday, Ilaahu Farmaajo noo soo celi. Soo maanta soo ma taagnidin? Hadday been tahayna waa tan, hadday run tahayna waa tan. Nimankii Habargidir waa ooyahayaan, yay u ooyahayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horaa waxaa loo yidhi Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre markii la dilay oo baxay, uu dalka ka baxay, oo Hawiye intay isu gacan qaaday xitaa dabada iska kufsadeen, gabay soo baxay. Markaasaa waxaa la yidhi: duqii doona, ducana ugu dara, waana dubateene. Maanta waxay Habargidir maraysaa Farmaajo doona, ducana ugu dara, waana dubateene. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. War bashaar gareeya, ila dhegaysta, war ila dhegaysta. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha. Habargidir macnaha timiray siibeen, tiinay abuurteen. Timir ay intay iska siibeen ay tiitiin abuurteen. Habargidir ra'iisul wasaaraha weligaa maad maqashay? Farmaajaa ugu horreeyey, halkaasuu ka qaniinay, asoo Xasan soo qaatay, masow soo qaatay, mas timirow inta siibay oo tiin abuurto. Ila dhegayso reerkii Habargidir ahaa oo daacad kaliya lab u hadlaya. Aad u sheergaraya, aad u sheergaraya, aad u sheergaraya. Haddaad qof qabyaalad ku dooratood, qof qabyaalad ku raacdo, adiga xarigaa waa ba'ay, xeradaa waa ba'day, xeradaadaa ba'day. Haddaad qof qabyaalad ku doorato, haddaad qof qabyaalad ku raacdo, haddaad qof qabiil ugu hiiliso, adiga ceeb iyo xaaraa dhex fadhidaa. Yaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, Wuxuu yidhi goormuu aabbay leeyahay, goorma ou aabbe ileeyahay. Macnaheedaan idiin sheegaa goormuu aabbay leeyahay. Nin baa isagoo 80 jira baa wiilu dhashay. 83 markuu marayaa cunugii wuxuu yidhi aabbe. Markaasuu wuxuu yidhi goormuu aabbe ileeyahay. Waa markuu godka u socdaba 3 sanana waa jiraa wiilkii. War 2 sano ka hor ninkaa ka laalaadeen ee aa ku dheganaydeen ee aan idin lahaa war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, war tii godkii aad u socotaan war ka daaya, ee 91 aan u noqoynaa 91. Habar Gidiray, idinka keligiin lama joogtiino. Habar Gidir keliyaa 91 joogta hadda. Wallahi Habar Gidir oo keliya taa 91dii joogta. Maanta waxay taagan yihiin laba masaleba waan ku leeyahay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud qabiilay ugu hiiliyeen, qabiilay kursiga ku saareen. Maanta waxay marooyaan Caydiid iyo ninka la yidhaahdo Cali Mahdi 91dii markay nafta iska jiraayeen. Habar Gidir maanta 1991kii maraysaa. Habar Gidir baa maanta waxay maraysaa Farmaajaw, Farmaajaw, cuqubaan kaa galnay, dembiyaa gelaysaan, war cuqubaa gelaysaan, war cuqubaa idinku dhici doonta, war waxaad samaynaysiin wax fiican maaha, war waa qalad. 5 sano aan la taagnaa, war ka daaya, war ka fiirsada, war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga. Maanta maxaad haysaan? Waxaan idinka celcelinayey sow xeerada salkeeda ma ahayn. Maanta xeerada salkeedii ma joogtaan. Farmaajo ma wacanaysaan? Habar Gidiray talaan idin siinayaa iyo Hawiyoo dhanow. Waar Habar Gidir meesha uu ka qayliyey Hawiyaha yaryaree shuruushuurka aw, bannaanka inta u soo baxdaan, gacmaha kor u taagtaan, Farmaajow nacafi dhaha. Wallaahi iyo billah, hadda ka horna waan idin dhahay, mar walbana waan idin dhahaa, Farmaajow nacafi dhaha. Kuwii Hawiye ugu luqunta weynaa sow ma aha kuwa maanta barooranaya ee Farmaajo ku barooranaya? Sow maaha Hawiyaha shurunshuurka ah? Wuxuu maxaa ku yaalla? Maxaa ku yaalla? Adeerayaal, bannaanka u soo baxa, gacmaha kor u taaga, dembiyaa gasheen. Ilaahay hadduu intaan idinkugu sibo oo uusan malaa'igtiisa inta idiin soo diro dhulka idinla laabin, uusan dhulka idinla gedinin. Farmaajo dembiyaa laga galay, dembigii laga galay Ilaahay ha looga toobad keeno, dembigii ha laga noqdo. Waa intay goorigoor tahay waay, waa intay goorigoor tahay waay. Sababtaan kuu sheegayaa, xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laba maamul goboleed baa la kari la'aa, labo aa la kari la'aa. Labadii baa mucaaradku u hiiliyeen Xasan Sheekh, Habargidir, balaayo. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud shantaasaa ka soo horjeeda, shantaas. Guudlaawe isagu waaba naagba, iska dhaafa. Guudlaawe tirada kuma jiro, waa naag la qabo waay, waa islaan la qabo, meel ma aadi karo. Oo weli qabyaaladii buu taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud isku qabiil yihiin, qabyaaladii weli taagan yahay Guudlaawe. Laakiin maanta Soomaali yuu hayaa Xasan sagxadda, wallaahi sagxadduu fadhiyaa. Maalin dhexdii ahayd waxaan idin dhahay Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada daawuhu ku wadaa, daawaha daawihii way dhaaftay, derbi walba waa ka soo go'ay. Shirkii oo ku baaqay mee aawade kulli waa diideen. Nooma haysid madaxweyne, nooma tihid, yaad u talisaa, yaad wax u sheegee, xaggaa ka socotaa, xaggeed ka joogtaa? Waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe iyo Farxiyo Kabare Kabayare aa maalin walba waa isu hanjabaan, hanjabaad. Farxiyo Kabareer waxay waraaq soo tuurayso, waxay hanjabayso, waxay u hanjabaysaa ninka la yidhaahdo Dayax Dal Nuurshe, iyadoo Dayax dhiig ka daadanayo, iyadoo Farxiyo maradu ka dhacday. Ma la arkay? Lama hayo. Dowladda Soomaaliya waa tabtaas, waa bootayhee, meelna ma jirto. 24 sanaa dhisnaydeen, hee, maxaa ka dambeeyey? Dowlad wax la yidhahdaba ma jirtaba. Madaxweynihii hore, Ilaahay baan kugu dhaarshe, maanta Meeshii Farmaajo lagu eedaynayee lalahaa maamul goboleedyadii baa diidan, laba maamul goboleed ay ahaayeen. Hadda maamul goboleedoo dhan waa diiday. Inay is og yihiin aad mooddaa. Kama soo qayb gelinaa la dhaada shirkaad ku baaqday, aday ku taallaa, adaa isu baaqay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale iyo Guudlaawe bes aa kuu imaan karo, inta kaloo dhan labaday ka baxday, waa goosteen. Maanta dowladnimadii meeday? Shalay laba maamul goboleed, Axmed Madoobe iyo Dani, aa la kari weysnaa. Welina waa la qaban rabay, gacantaa lagu dhigi rabay, islaankaa lagu dari lahaa. Laakiin yaa u hiiliyey? Habar Gidiraa u hiilisay, Hawiyaa u hiiliyey, dad doqomaahoon caqli lahayn baa u hiiliyey. Maanta kuwii kuwaa u hiiliyey xaggay marayaan? Guriga ka soo baxa, qaxootiyaadtiin, dhagaxii ku noqda, dhagaxii ha loo laabto. Habargidir oo dhagaxaan 33 sano ka hor ka soo tagtay oo maanta ka tabcatoo Muqdisho marka afar loo qaybiyo saddex qaybood haysata, noqosho yeeli maayaan. Laakiin mid waa oggolaahayaan, danta guud ka guura waa ogol yihiin. Waa haddii dhulka uu Abgaal degan yahay ay ka guuraan, waa haddii Muuse Miranaaye ka guuro, waa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uusan madaxweyne ahayn. Hadda warkaygaa meel ku qor. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu madaxweyne yahay, Habargidir dhulka kici mee, oo waxay aaminsan tahay inuu gadaayo, waana siday tahay. Hooyo miskiina inuu inta raro isagoon u naxariisanayn uu habar caloolo weyn oo keliya waaweyn iyo oda keliya waaweyn ka gadaayo waa la ogyahay, wax la ogyahay waa. Laakiin Habargidir ma diidana dowlad saxa oo sharci leh oo guura leh. Sababtu waxay tahay kii sharciga dejinayey oo sharci dejiyaha ahaa oo sanatoorka ahaa oo Muuse Suudiya aadan guud degan. Muuse danta guuda laga raro, Habargidir wallahi waa guurayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga soo dacarmihi anaa damaanad ku qaadaya inay Habargidir guurayso maalinta Muuse Miranaayo ka baxo. Wallaahi, wallaahi, waa xaqiiqa waay. Laakiin Muusaa degan, habar miskiina oo Cadaada ka timidaan raraa, war caqli ma noqonayso. Hooyada miskiinta ah guri ha loo raadiyo, meelay degta ha loo raadiyo, baabuur ha la saaro, ha la transboor gareeyo, Cadaada ha la geeyo, waa no problem. Laakiin Muuse oo guryo leh oo dhul leh oo wax walba haysta, aadan guud degan, aa Mirinaayo degan, hooyo miskiin ahaan raraa, miskiin aasina la fuulo leh, miskiin aa cooshadow degan yahaa la gada karaa. Ay midaasna tusee oo markaa xaqiiqada ka hadalna mugta runta isu sheegno. Wallaahi Habargidir saaka haddii Muuse keliyaata hadduu ka baxo Miranaayada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof walba oo Habargidira waa baxaa, danta guud waa ka guuraa. Laakiin adiga caqliga xaggaa ka keentay? War qofkii dalka iyo dadka constitutionka iyo sharciga u qarira u qoraayay oo sharci dejiyaha ahay aa wuxuu degan yahay dan guud, aa wuxuu degan yahay Miranaayo, aa wuxuu degan yahay saldhiggii ciidamada badda Soomaaliyeed uu degan yahay. Markaasaa waxaa ii sheegay waxaan raraa islaan yaroo miskiina oo xeradii dabdamiska degan, afar booyadooday qaadaa ama shan ama lix booyadood, meesha dhanaad ka hadlayso aa ka shaqo geli jirtay. Wallaahi wax 10 booyadood ka badan kama shaqo gelaynin, 100 nin wax ka badanna kama shaqaynin. Laakiin xaruntii Miranaayo, ciidankii qaranka Soomaaliyeed badda dhulkoodiyaa nin degan yahay, sanatoor ah, fiiri adiga, sharci dejiye ah, kii sharciga ilaalin lahaay, kii sharciga dejihaayey. War warkaygaa meel ku qara, warkaygaa meel ku qara. Bal fiiri, maskaxdaada ka fiiri, qiyaas say wax u socdaan, xaggee wax u socdaan. Adigu majaahilaa tahay. Muuse waa kuma?
Waa sanatoor. Sanatoor muxuu yahay? Bal Muuse su'aashaas weriyayaashu ha weydiiyaan. Muusow, sanatooraa tahaye, sanatoor maxaad ku tahay? Ha la weydiiyo. Sharci dejiye, hay-ad ka mida constitutionada dalka Soomaaliya oo tii badaha ah, dhulkeedii buu degan yahay. Constitutionka isagu uu qoray ku jirtaa badda dalka in la difaaco. Yaa difaacaya? Ciidanka mariniska. Muuse intuu degan yahay Mirinaayo. Muuse ha guuradii Mirinaayada, Muuse ha laga saaro, kabacdi habarta guura la dhaho, miskiinta ilmaha haysata bannaanka baa loo tuura, caadi waa, dhulkeedii bay joogtaa. Hadday bannaanka seexata xitaa waddankeedii bay joogtaa. Laakiin Muuse oo sharci dejiye ah oo sanatoor ah oo kursi ku fadhiyo xil haya, aa Mirinaayo degan, hooyo miskiinana guuraan dhaha. Caqligaas waa caqliga dameeraha, waa caqliga dameerka, waa caqliga maanta shan maamul goboleed, afar maamul goboleed ay dalka uga go'een, oy leeyihiin xabad iskuma kaga jiraan, oo shira u diray oo uu isugu yeeray ay ka diideen, way dhaheen kaxayso, nooma haysid, nooma haysid. Ka warrame, xaggeen joognaa maanta? Marka xaggeen joognaa? Soo waxaan sheegayna maaha, soo iskuul dhammaaday maaha, waktigiisii teeramkiisii iskuul dhammaaday waa la kala tegaa. Teeramka dambe isu soo noqoynaa, teeramka dambe aa la isu soo noqaa adeer kaalaya. Xasan Sheekh Maxamuud siduu derbi walbow ka soo go'ay, maanta ma aha madaxweyne. Meesha la yidhaahdo ii sheeg debdemista xitaa kama shaqeeyo. Ase wuxuu kuu sheegaa Garawaan waxaan ku qabanaa doorasho, Ceelaanyo aan doorasho ku qabaa, Boorame aan doorasho ku qabaa, haye Boorama doorasho ku qabee, Garawaa doorasho ku qabee, haye mana ka shaqaysid, xukunkaaga iyo amarkaagu kama shaqeeyo meeshaan la yidhaahdo debdemista. Xerada debdemiska xukunkiisu ma gaarin. Wallaahi xero debdemis waa wada ogtihiin, Xasan Sheekh Maxamuud kama shaqeeyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne maaha, waa madaxweynihii hore, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka o dhan waa diideen, dadka o dhan waa diideen, dalkii waa laga diiday. Marka maanta caqliga fiican ee fayow wuxuu ku jiraa Xasan Sheekh Maxamuudow isgaro, resign garee. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed aan badbaadaha ku leeyahay. War dalka iyo dadka Soomaaliyeed waa in adiga lagaa badbaadiyo. Soomaaliya waxay ku badbaaddaa Xasan Sheekh Maxamuud oo kursiga ka kaca, ama labada sana ha u dhammaato ama ka hor ha laga kacsho, laakiin Soomaaliya waxay dani ugu jirtaa in Xasan Sheekh Maxamuud kursiga laga qaado. Madaxii dhegalow maqal, madaxii dhegalahow maqal. Cudurka kaa gala fardaha haddii laga raadiyo dameer, damada lama gaaro. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud step off. Maya, soo maaha? Inta meesha ay maanta joogto ka hoosaa laga raadiyaa. Meeshay maanta joogto wallaahi ka sii fogaa laga raadinaa. Waxaan ka badanaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale inuu yidhaahdo Xasanow kuma aqaan. Oo wallaahi waana imaahe, ha waa imaahe. Aniga waxaan kuu sheega waa xaqiiqa, waa imaahe. Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha gobolka Banaadiraa ku haray, guddoomiyaha gobolka Banaadirna waa kala tegayaan hadday saan kusii socoto. Sababtoo ah maxaa la isku hayaa? Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxba ma haayo maanta, oo hadduu waxaayo wuxuu ka rari lahaa Miranaayo dadka degan. Bal fiiriya, guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale hadduu gobolka Banaadir guddoomiye u yahay oo uu kala wado Mirinaayow dadka degan ka rari lahay. Xaw ummadda u hayaa marka? Xaw guddoomiyaha gobolka Banaadir ku yahay? Xaw duqii magaalada ku yahay? Waxba waa siiro, waxba ma taro, xabad ma galo, waa magacuyaal, waa nin iska shaqaysta, waa nin naagowsan qabin ilma ka dhalaaya. Haa, Xasan Sheekh Maxamuuda hadda ka hor yidhi Farmaajo waa nin naagowsan qabin ilma ka dhalaaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, Madaalow, laba naagood aydaan qabin aa ilma ka dhalowsaan, naaga xaaraan ha qabtaan oo ilma ka dhalaysaan. Soomaaliya waxay ku badbaadaa nimankan oo step off ah oo kuraasta laga qaado, wax kale kuma badbaado, wallaahi wax kale kuma badbaado. Ee Xasanow isgaro, cudur kale ma jiro. Soomaaliya isma necba. Maanta afar maamul goboleeda kaa dareertay, maxaa haysaa? Somaliland horay u tagtay, siidaa shan. Ma waxaad haysaa Hirshabeelle? Hirshabeelle oo laba qaybooda, laba qaybood, qaybtii Abgaalaa haysaa. Haa, Hirshabeelle qaybtii Abgaal bisaad haysaa Xasanow, wax kale ma haysid. Dee qaybtii ummaddii kale ee Xawaadle ee dhulkii intii badnaa Hirshabeelle waa kaa tagtay, Hiiraan State ay noqdeen. Maanta saddex nin oo Abgaala isku soo hartay. Mid Abgaalba maaha, waa Ajuuraan. Madaale waa Ajuuraan. Saddex, laba nin oo Abgaala iyo hal Ajuuraana isku soo haray. Waa Madaale iyo Xasan iyo ninka la yidhaahdo Guudlaawe aa isku soo haray. Saddexdaa nin aa isku soo haray, wallahi kale ma jiraan. Maxaa beenta laysugu sheegaa marka? Maxaa laysu deceive garaynayaa? Maxaa indhaha laysu qabanayaa? Soomaaliya ma jirto. Maxaa been laysugu sheegaa? Yaa la isdeceive garaynin, anaa runta idiin sheegaa. Ma jirto. Saddex ninaa isku soo hartay bas, intii kale fantashiruu fi lard, fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illaahi. Aawa dowladnimadii? Aawa soomaalinimadii? Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Saddex nin oo Abgaalo heshiisa, iyaguna sii kala socda, wax kale ma jiraan. Maxaa jira? Aawa Soomaalida heshiiska? Aaway is ogol, isla ogolkii aaway? Lagu kala wada. Aye, kuwii 5 sano ka hor meeshaan kasoo qaylqaylin lahay, maxaa Farmaajo u taageeraysaa? Maanta ma arkinoo inaa oynaysid. Marka kuwii 5 sano ka hor ilahaa Farmaajo waa Mareexaan oo aan ku dhicin, aan waxaan ku dhahay kadaa, war kadaa, waa ka shallaayi doontahay, war dembigaan ha ku dhicin, war Ilaahay ka cabso. Maanta maxaa taagan tahay marka 5 sano ka bacdi, 2 sano kadib maxaa taagan tahay? Farmaajow nacafi, dembi baan ka galnay. Inaad confess garayso adoo anaa kuu jeedaan kulahaa warkadaa, warkadaa. Shalay waa ila orod xumayd, maantana waad ila cod xun tahay, maanta waad ila cod xun tahay. Dhegahaagu shalay wax ma maqlayn, laakiin maanta walxaa maqleeno. Waxaa maqlaysaa Farmaajaan dembi ka galnay. Sax, dembigaa ka gasheen. Madaxweyne daacada, dalka iyo dadka isku haya, laba tuug ku dheggan tahay, aan labadii tuug u hiilinay. Hawiyow, waxaad Ilaahay ka barideen waa haysataan, waxaa la qaylaysiin. Ilaahay ma waydaan ka baryin Farmaajona dhaafi oo Xasanna sii? Sow kamaydaan baryin Ilaahay? Sow kamaydaan baryin Mareexaan waaye, Habargidir Abgaalaan rabnaa? Sow Ilaahay kamaydaan baryin? Dee waxaad rabteen waa haysataane. Ilaahay tiinni waa idiin aqbalay, waa idin siiyey. Yaa idinla xumaanin marka. Ilaahay waxaad ka barideen ma haysataan.